Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka aad ka daawan doontaan telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo magacaabay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya habeenkii xalay ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si weyn uga horyimid magacaabista mid ka mid ah wasiirada cusub, iyo weliba Donald Trump oo wajahaya cawaaqib tallaabooyin dhowr ah oo u qaaday, madaxweyne Farmaajo oo golaha shacabka ka dalbaday ansixinta golaha wasiirada cusub, doorashada Maraykanka ee 2020, Trump iyo Biden oo aad ugu murmay mawduucyada dood. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Talaada, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid wararka halkan aynu soo dhigno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa magacaabay golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobada 97aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo dhismaha golaha xukuumadda la tashiyo badan kala sameeyey aqoon-yahanada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa mudnaan gaara siiyey dhalinyarada, haweenka oo si mug leh ugu dhex muuqda golaha cusub ee wasiirada. Golaha uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka kooban 27 wasiir iyo 17 wasiir dowle, 26 wasiir ku-xigeen. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka bogaadiyey wasiirka koowaad ee dalka, mudane Maxamed Xuseen Rooble, soo dhisidda xukuumadda tayo leh oo ka shaqayn karta hirgelinta qorshayaasha hortabinta u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, kuwaasoo ay uga horeeyaan qabsoomidda doorashada, adkeynta amniga iyo sii ambaqaadidda golihii dhanka dowladnimada ee sannadihii lasoo dhaafay la gaaray. Madaxweyne Farmaajo oo ku ammaanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda la tashiyadii ballaarnaa ee uu kala yeeshay qeybaha bulshada soo xulista golaha cusub ee xukuumadda ayaa kula dardaarmay dhammaan golaha wasiirada in ay noqdaan mas-uuliyiin ka tirsan hamiga iyo himilada ay ku qabeen shacabka Soomaaliyeed, xilligan muhiim ku ah dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Madaxweynaha ayaa ka codsaday guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka ansixinta xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble si loo dardargeliyo howlaha muhiimka u ah ee horyaala golaha xukuumadda, loona gaarsiiyo dalka doorasho hufan oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Alle ugu rajeeyey golaha xukuumadda ee la magacaabay in uu u fududeeyo mas-uuliyadda adag ee hortaal, kana yeelo gole si daacadnimo ah iyo wadaniyad ah ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo war ka soo saaray magacaabista xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Rooble, ayaa si weyn uga hor yimid mid ka mid ah xubnaha wasiirada la magacaabay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu horeyn u hambaliyey wasiirada cusub, balse xusay inay arrin laga naxo tahay magacaabista mid ka mid ah golaha wasiirada. Cabdiraxmaan ayaa qoraalkan ku shaaciyey in wasiirada cusub ee uu ka mid yahay shakhsi wax ka fuliyey weerarkii xarunta xisbigiisa lagu qaaday 3 sano ka hor. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa intaasi ku daraya: "Tani waxay tusaale u tahay sida ay kooxda madaxweyne Farmaajo ugu go'an tahay dhiirigelinta gacan ku-dhiigriyaasha ku tumashada cadaaladda." Ugu dambeyntii, siyaasigan ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay inuu arrintaas go'aan ka qaato kana fogaado xubnihii weerarka u geystay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wajahaya loolan adag oo doorasho, kaasi oo ku rabo inuu mar kale ku hanto 4ta sane oo kale, iyada oo lagu xusuusto tallaabooyin go'aano adag ku dheehan oo u qaatay muddada uu xafiiska joogay. Go'aanada Trump ayaa waxaa si weyn ugu kala qaybsamay dadka Maraykanka, kuwaasi oo qaarkood ay ku taageersan yihiin, halka qaar kale ay qabaan in dhibaato ku tahay dadka iyo sumcadda dalka Maraykanka. Caqabadda ugu weyn ee xilligan uu wajahayo Trump ayaa ah diidista sharciga deganaanta dalkaas, taasi oo keentay in lamaanayaal ku kala maqan safar ay ku adkaato inay helaan warqad u fasaxaysa inay dib ugu soo laabtaan dalka, iyadoo uu kuwa deganna ay u diideyso inay sii joogaan. Haweenka Muslimiinta ah ayaa u arkaa in xajiraadda madaxweynaha Maraykanka ay si gaara u taabatay. Waxa ay ku doodeen in haatan ragga qaba ay ka maqan yihiin dalkaas, keliya ay sugayaan.
Natiijada doorashada 3da bisha Nofembar. Pamela iyo Afshin Ruqayba waxa ay u dabaaldegi doonaan sanad guuradoodii 10aad ee guurkooda bisha Disembar, balse farxad iyo murugo xusuustooda waxa ay ku xiran tahay natiijada doorashada Maraykanka ee bisha Nofembar. Go'aanka Madaxweyne Trump waxaa taageertay Maxkamadda Sare ee Maraykanka sanadkii 2018-kii. Xayiraadda ayaa saameyn ba'an ku yeelatay muwaadiniin lix dal ah oo Muslimiin ah, inkasta oo markii dambe laga saaray dalka Ciraaq oo askar Amerikaan ah joogaan. Waxaa weeliya waddamo kale oo colaad dhanka diblomaasiyadda ah kala dhexayso Maraykanka. Guud ahaan waddamadaas oo lagu reebay Ciraaq waxa ay kala yihiin Iiraan, Libiya, Soomaaliya, Syria, Yemen, Kuuriyada Waqooyi iyo Venezuela. Baaris la sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay ama lagu ogaaday in lagu soo bilaabo Oktoobar 2019-kii ilaa haatan in ka badan 15,000 oo dad isqaba ah iyo caruur yaryar oo ay isku dhaleen saameyn ku yeelatay xayiraadda Madaxweyne Donald Trump. Waxaana lagu wadaa in dadka go'aankaasi uu saameynta weyn ku yeeshay. Kooxda Daacish ayaa markii ugu horreysay si kulal uga hadashay xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn ay la samaysteen Yuhuudda Israa'iil, kaasi oo ay ka soo saartay digniino hor leh. Daacish ayaa ugu horreyntii si weyn u cambaaraysay xiriirkaasi, iyadoona ku dhawaaqday argudasho ka dhana weeraro loogu fulinayo dalka Sacuudiga oo ay sheegeen inuu yahay maskaxda ka dambeysa xiriiradaasi. Abu Xamdi al Qureyshi oo ah afhayeenka Daacish ayaa muuqaal kooban oo uu baahiyey ku sheegay in xiriir kasta oo lala galo dadkaasi Yuhuudda ah uu ka dhigan yahay qiyaameyn lagula kacayo Islaamka iyo xulafadiisa. Siduu hadalku dhigay, wuxuu dagaalyahanada kooxdiisa iyo dadka kale ee Muslimiinta ahba ugu baaqay inay weeraro ka dhan ah reer galbeedka ka fuliyaan Boqortooyada Sacuudiga oo la ogyahay inay ku yaalaan labada goobood ee ugu barakaysan Islaamka. Sidoo kale waxa uu ku hanjabay inay beegsan doonaan dhuumaha shidaalka ee Sacuudiga, isagoona soo jeediyey in la isku kaalmaysto sidii dhulka loola simi lahaa dadkaasi. Sacuudiga oo isaga la fahamsan yahay inuu hormuud u yahay in xiriirka lala sameeyo Israa'iil ayaa ku doodaya in isfahamka labadooda dhinac ay dan weyn ugu jirto Falastiiniyiinta, sida markaa loo heli karo dal ay leeyihiin. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.